Wax aan dunida laga aqoon, wax dadban oo saan ah oo aan la qeexi karin ay jiri jireen, sababtoo ah dadka lagu keenay waxa dadban waxay ka shaqayn jireen shaqo dadban, dadkana uma shaqayn jirin, dalka dhammuna waa dadbanaa jiriye. Laakiin maantay dadka degmada Cadaada xukumaayo, u shaqaynaayo, gacantiina ku dooranaysaan. Waa qiimo aada u badan, waa wax uusan waddankan weli soo marin. Waxaan ka gudbi doonaa marxaladdii aad ku adkeed oo aan soo marnay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodob yar. Ururada siyaasadeed ee tartamaya, magac kasta ay leeyihiin iyo si kastay u samaysan yihiin, waxay u saman yihiin doorashooyinka. Waxba yaan brobaganda aan jirin dadka loo sheegin. Dadku waa inay doortaan qofka ay rabaan iyo xisbigay rabaan. Muddo sanad ku dhow ayaan ka shaqaynaya aniga barnaamijkan iyo ururkaba ay ka shaqaynayeen. Waa hufan tahay in badan, qaladaad waa dhici karaan, laakiin waa loo siman yahay, cid gooniyana uma xirna. Codkaada ha xirin adigu muwaadinka cod bixinaya, kaarka qaatay la diiwaan geliyey, codkaada ha xirin. Cidda aad doonto dooro ood u aragtid wanaagaada iyo mustaqbalkaada inay ka shaqaynayso. Codkaadu ma lumi doono, adigu ha luminin, ma lumi doono codkaadu. Waa wax loo siman yahay, waa doorasho xor iyo xalaal ah. Ma rabna inaan brobagando xun ka bixino doorashada. Meel fiican bay maraysaa, dalkii kale barkiisay kusii dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa doorashada federaalka ah ee heer federaalna oo aan naga go-ano, mabda'a naga ah, inay ku socon doonto nidaamka ay ku socoto ee qof iyo cod iyo xisbiyada badan. Wax kaloo naga go-an ma jiraan, shacabkuna waa nala qaateen. Khataraha nala hor dhigdhigaya waxa la sheegaan ma jiraan. Maadaama aan maanta Galmudug soconno, cid kale oo naga reebi karta waddan kale iyo meel kale ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa siman yihiin, dalka Soomaaliyana waa siman yahay, cid cid caaro dheeru ma jirto. Waxaan rajaynayaa oon u rajaynayaa Galmudug horumar, barwaaqo iyo nabad iyo bashbash